الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Cashirkan cashirkii 131 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa casharkan maanta ka bilaabanaya juskii 17aad kana mid ahaa 30kii juz ee Qur'aanku ka koobmay. Juskii 17aad baa ka bilaabanaya suuradda. Suuraddan waa suuraddii 21aad. Tirsiga Qur'aanka Kariimka ah marka Faatixiya kor laga soo bilaabo hoos ilaa suuratu Naas loo wado 114 suuradna uu yahay. Suuraddan suuraddii 21aad magaceeda Suuratul Anbiyaa la yiraa. Waxaad arki doontaan oo gudaheeda imaan doona in intii badnayd nebiyaasha iyo rususha lagu sheegay qisaskoodii oo mutataali ah iman doona. Markaasaa lagu magacaabay Suuratul Anbiyaa inay tahay si gaar ahaaneed suuraddii nebiyaasha uga sheekaysay. Suuratul Anbiyaa waa makiya. Waataynu nidhi Qur-aanka 23 sanuu soo degaayey. 13ka hore nabiga Makal Mukaram uu ku noolaa ilaa 86 suuradood baa soo degay. Cahdigaas makigaa wixii soo degay maki baa lagu magacaabay. 13 sano kadib baa rasuulkii hijrooday, Madiina almunawaru u haajiray. 10 sanuu dabadeed ku noolaa. 10kaasana waxaa soo degay 28 suuradood. 28kaas suuradood ee intii rasuulka Madiina almunawara uu ku noolaa soo degay madani baa la odhanaya. Wa aayaatuha Suuratul Anbiyaa aayadaheeda 112 aayadood. Suuratul Anbiyaa bilaabatay waatanaa. Abda'u haadihi suura, suuraddan qiimiga badan waxa aan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciisa magacaas qiimiga badan cuskashadiisa, allihii Arraxmaan naxariista naxariis guud oo uunka wada gaarta, Alraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Mar hadday tahay suuraddii suura makiya, sida aad ku taqaanaan tawxiidkay ka hadlaysaa, tawxiidka bijamiici aqsaamihi, Qur-aankay ka hadlaysaa, nabigay ka hadlaysaa, allay ka hadlaysaa, qiyaamadii iyo nolosha dambe iyo aakhiray ka hadlaysaa. Saad arkaysaan waxa ay ku bilaabatay inay suuradda tilmaamayso in qiyaamadu ay dhowdahay.
Arrin weyn oo culusna ay tahay. Wamaca daalika dadku uu iska moog yahay oo wax u shaqaysanaya ama u tabaabushaysanaya aan la arag istiqbaalkii may mudnayd in qiyaamada lala qaabilana aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu dadkii waa ka jeedsaday. Qiyaamadii oo imanaysana dadkii waa moog yahay, wax maskaxda iyo maanka ku hayaa male. Hay'adda markay soo degtay waa suura makiya. Marka ay soo degtay qabla hijray soo degtay, kolkaa taariikhdan muslimiintu tirsato oo ah 1410 sano ka hor bay suuraddu soo degtay, waa maki. Maxaa jira taariikhda hijriga marka la tirinayaa waxaa laga bilaabaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay markaas Madiine tegay ayaa laga bilaabaa. Kolka intaan Madiinaba la aadin ayay suuraddu soo degtay. Wamaca daalik hadda oo intaas ay ku darantay markaasna la yidhi saacaddii qiyaamana waa tanaa, dadkiina waa moog yahay, isticdaad iyo tabaabushay u baahnay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu waa laga jeedsaday. Kolkaa maanta maxaad u malaynaysa oo 1410 sana aan ka joogno marka warkan uu yimid? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dad u dhowaaday xisaabuhum la xisaabtamidoodii. Ilaah inta lays hortaago la xisaabtami lahaa oo xun iyo sanba dadka waxa ay sameeyeen lagula xisaabtami lahaa waa dhowaatay. Wahum dadkay usoo dhowaatayna fii khaflatin halmaan gudihii bay ku sugan yihiin oo xisaabtaa kusoo dhowaatay waa moog yihiin. Mucriduuna waa ka jeedsanayaan. Icraab taama isticdaadkii loo darban lahaa, lagu talageli lahaa, gafkiiyo dembiga layska yarayn lahaa, xasanaadka la badsan lahaa waa ka jeedsanayaan dadkii. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dad u dhowaaday xisaabuhum la xisaabtamidoodii. Wahum dadkuna fii khaflatin halmaan gudihii buu ku sugan yahay, xisaabtu inay dhowaatay ay halmaansan yihiin. Mucriduuna kuwa ka jeedsanayo oon xisaabtii uba diyaargaroobaynino wixii anfacayay ku dadaali maayaan. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Kolka markii sidaan oo kale qur-aankii uu yimaad, allana uu ka yimaada qur-aan cusub, dadkiina uu ku baraarujinayo waxyaalaha lagama maarmaanka, iyadoo dadku niyadiisa ay soo jeedo lagu dhagaysan maayo dadaal iyo khushuuc ee waxaa la maqlayaa iyadoo la cayaarayo qalbiga adduunye qabsatay qafaalatay oo qofkii jasadun xaadirun wa qalbun ghaa'ib uu fadhiya meesha malaftiya shanqartana uu maqlo, laakiin uusan mustaciid u ahayno qalbi iyo inuu weelayo wixii maqlo uusan diyaar u ahay. Hore waxaynu u sheegnay qofka marka warku galayo saddex shardi baa la rabaa. Shardiga koobaad qalbi nadiif oo diyaara waa inuu goobta la yimaado. Shardiga labaad inta waxa la sheegayaa la sheegayo dhegta iyo dhugmada iyo qalbiga waa inuu rikoor iyo weel iska dhigo oo waxa la sheegayo isu dhigo. Shardiga saddexaad goobta wax lagu sheegayaa inuu joogo. Xaggaynu ka helaynaa shuruuda fii suurati Qaaf, ina fii daalika ladikraa. Qur-aanku waa waanayuu u yahay awalan liman kaana lahu qalbun, qof la yimid qalbi nadiif oo hagaagsan oo saliim oo caafimaad qaba, qalbi dhintay shaydaan ku kaadiyey, khuraafo ka badatay, baatil iyo shirki ka buuxa lama raba ka. Liman kaana lahu qalbun. Shardiga labaad aw alqa samca, dhegtii iyo dhugmadii iyo madaxii buu dhulka dhigay, isagii wuxuu isu habeeyey sidii rikoor oo kale waxaa loo sheegaya inuu qaato. Shardiga ugu dambeeya wahuwa shahiid, waa inuu goobjoog yahay. Haddaadan goobtii wax lagu sheegayay joogin wax weyn baa kaa maqan. Haddaadan dhagaysiga iyo qaadasho u diyaar ahayna waxbaanan ku gelayn, qalbigaaga hadduusan dhaqnayna waad odantoo waad dhimatay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa ya'tiihim uma iman dadka min dikrin qur'aan min rabbihim, rabbigood xaggii ugama iman qur-aankaasoo muxdathin cusub oo hadda lasoo dejiyey oo jadiida, ilaa hadduu u yimid istamacuuhu qur-aankii waa ay dhagaysteen, wahum iyaga oo yalcabuuna dheelaya laahiyatan ay shuqloon tahay quluubuhum laabyaalkooday adduunye ku shuqloon tahay bay dhagaystaan. Taatii la rabay maaha. Idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun.
Istimaac iyo samci labaynu ka dhignay. Samci waxa dandan kala haynba shanqartii dhacdaa dhagaa ku yaalla waad maqlaysa, laakiin istimaac waxaa weeye inaad wixii qaadasho ahaan u dhegaysato. Kolka idaa quri'a alqur'aanu maxaa la yidhi? Fastamicuu, dhag raariciya, waansituu, shibdhaha. Qur'aan baa korkiina lagu akrinaya, cid hadashayeeyan jirin. Waxaa rabbi yabohay lacallakum turxamuun. Haddaad sidaa wax u dhegaysataan oo goorta qur'aan laydiin sheegayo aad dhegta jalqisaan, qalbiga soo jeedisaan, maskaxda weel ka dhigtaan, dabadeed aamustaan, in la idiin naxariisanayo hubal wey. Maa yaatiihim uma iman dadka min dikrin qur'aan uma iman min rabbihim rabbigood xaggii ugama iman qur-aankaasoo muxdathin cusub oo hadeer la keenay ilaa hadduu u yimid istamacuuhu qur-aankii waxay dhegaystaan wahum iyaga oo yalcabuuna iska dheelaya laahiyatan ay shuqul adduun tif ka tahay quluubuhum iyaga laabyaalkooda. Sidaas waa wasfigoodii waxay isku xansanayaan maqal. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa asaruu waxay qarsadaan annajwaa faq iyo kood aladiina waxa dalamuu gardarsaday. Intaa waxay dheer yihiin inay gaaru baxaanoo qur'aanka iyo ilaahay soo dejiyey iyo axadka lagu soo dejiyey rasuulka intaba ay xantaan. Maxay xantii ka bilaabeen? Hal haadaa maa haadaa kan Muxameda ma yahay wax kale ma ahe ilaa basharun dad mithlukum idinka idin lamida. Hallay maqlo halayga dambeeye muxuu leeyahay? Soo qof dadkii kamida ma aha. Risaaladii marka inay dafiyeen arag gaalnimo weeyata markaad tidhaahda nabiga ama ayu nabi oo dhan dadkuu lamid yahay markaad tidhaa naaxiya dadkii waa kula mid oo jinsi ahaan waa bashar, laakiin naaxiyuusan kula mid ahayn waa muuxaa ilayhi. Qur-aan baa ku degay, adiga ma qur-aan baa kugu soo degay? Ma ilaah baa uunkii kaa doortay? Ma dembigii baa lagaa ilaaliyey? Ma mucjiza korkaaga laga muujiyey? Intaana lagu dheri kolka ilaa basharun mithlukum waa dafir risaaladii la dafiray. Kol hadduu bashar idin lamid yahay maxaa lagu fasirayaa marka mucjizadii kusoo degtay dhuub biyo ah oo dhowr kun oo ruux laga dharjiyey ama dhuub cunto ah oo intaasoo qof laga dharjiyey, geed socdo u yimid oo la hadlay, abees cagalay baa la hadashay, hawl baa la hadashay, riti baa la hadlay, qaruurax buu gacanta ku qabto subxaanallahi yidhi, cirkaa laga qaado samada la geeyey. Maxaa lagu fasiraya? Sixir bay ku fasireen. Afata'tuuna sixra, ninkaan falanfallow idinka idin khaldaayo wey. Afata'tuuna sixra, ma sixir baad u imanaysaan wa antum adinka oo tubsiruuna arkaya ninkan inuu falanfallow yahay. Kolka kalimatu sixir waxay aadisan tahay mucjizaadka. War ninkii waxbaa laga arkay aan dadka kale ka suuragelaynin, maxaan ku fasirnaa? Sixir wey. Maxaa ka doonaysa? Sidaanay daalimiintii u hadleen. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwaa kood iyo faq aladiina wixii baa qarsaday dalamuu gardarsaday qaa'iliina iyagoo dhexdooda isu leh hal haadaa ma yahay midkaan wax kale ma ahe ilaa basharun, ma waxaan dad ahayn buu yahay basharkaasoo mithlukum adinka basharnimada idinkula mida. Waxa masiye ee dheeraada ee uu idinka leeyahay oo uu leeyahay waxii baa laygu soo dejiyey, halii maqlo, halii rumeeyo, halii raaca, maxay tahay? Wamaa ataa bihi sixrun, waxaanuu la yimid ee mucjizo uu ku sheegayna waa fal. Ee afata'tuuna ma waxaad u imanaysaan asixra fal wa antum idinka oo tubsiruuna u jeeda wuxuu samaynayaa fal inuu yahay. Jawaabta looga jawaabay arag. Suuraddu waa maki, ciidamo ma diyaarsana, xamlad iyo dagaal gaalada laguma qaadin, iyagaa gacan sarreeya, muslimiinta markaasi ma muuqdaan. Qaala qul qira kala wey. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam rabbii aniga rabbigii abuuray ayaa yaclamu og alqawla hadal fi samaa cir gudihii haddii lagu hadlo waalardi dhulalyaal gudahood haddii lagu hadlo wax lagu hadlo idaylkii hadal xaq ha noqdo baatilse ha noqdo rabbigay baa og. Waanuu ka abaalmarinayaa hadalkan qof kale in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun wahuwa eebana assamiic alla maqlid badan wey lijamiici maa yuqaal. Af wax looga hadla idaylkii buu u maqal badan yahay. Laa takfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi samaa. Kor iyo hoos baa loo hadlo. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur alaa yaclamu man khalaq. Waxaanaad ku hadlaysaad qarinayso axadkii abuuray seebaasna ogaan karay. Wahuwa samiic alla wax lagu hadlay dhammaantii U maqlid badan, alcaliimu u ogaal badan bilafcaal wixii la sameeyo, wamaa yudmaru fi suduur maskaxda iyo qalbiga wixii lagu qariyo, shirki iyo nifaaq caloosha lagu hayo, kaasna halkiisuu ku og yahay. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta laha, rabbi aniga rabbigayba yaclamu og alqawla hadal idaylki wax lagu hadla oo dhan allaa og, fi samaa cirka gudihiisa ayaa rabbi hadallada ka dhacaya og yahay, waalardi dhulalyaalka kuwa ka dhacayana isagaa og. Qur-aankuu soo dejiyey inuu qur-aan xaqa yahay allaa og, edab la-aantaad ku hadlaysaan allaa og. Wahuwa alle asamiic alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badan wey, alcaliim alla u ogaal badan wax la sameeya dhammaantii. Bal qaaluu adqaasu axlaam, maqaalaadkoodii foosha xumaa ay qur-aanka ku dhaawacayeen ayaa mid mid loo sheegaya. Taynu soo marray waxay ahayd afata'tuuna sixra, mar sixir bay ku sheegeen, mar labaad waa kuwa kan. Bal sixirnimadii xagga dhig. Qaaluu waxay mushrikiintii kufaaru Quraysh yidhaahdeen adqaasu axlaamin, riyo isku dardarantay. Habeenkii haddaad riyoonaysid mar wax bar isula jeeda ayaa habeenkii aad aragtaa, subaxdii haddaad tidhi aad sheegtidna waxaad sheegtaad garanaysa, marna wixii intay saakaa qasmaan waxaad sheegtay garan maysid. Waa min talaacubi shaydaan, ibliisa oo dhan kugu dheelaayay, kolkaasay wixii isku bargo-an tahay. Adqaasu axlaamkaasaa la yidhaah riyayaal isku dardarmo isku dhehmay. Waxaanuu sheegay qowlkii labaad ka taga qowlkii waxay yidhahdeen bal adqaasu axlaam ma ahee iftaraahu asagaa been uuntay, isagaa fabrikeeyo intuu xaggaa tegay oos fikiray ayuu soo sameeyey qur-aanka oo yidhi qur-aan baa la iigu dejiyey. Mar afraad bar waxay yidhahdeen bal wuxuu uuntay ma aha ee huwa isaga shaacirun waa gabayo aftahamow afyaal laashinawe, wamaa jaa bihi shicrun waxaanu la yimidna waa shicir. Kolkaa intee qowl baad haysaa? Sixir inay ku sheegeen, adqaasu axlaam ku sheegeen, iftira ku sheegeen, shicir ku sheegeen. Dabeecadda baatil lagu yaqaanaa waa tacadudka. Kolka warkoodii suu isu duqeeyey waxa uu ninku markuu shaacir gabayaa yahay iyo marka uu yahay saaxir falanfalowa iyo markuu wax fabrikeeyey waa nin fahmo ka badatay, macallin weynaaday wey oo tagtiiga yaqaan oo dadka ka maskax iyo maan weyn. Kolka adqaasu axlaam la yidhaahdana shaqa carruureedu. Kolkaa marka kan bitariiqin laa yashcuruun bay ammaanayaan. Maxaa jira waktigaa dadka waxa ugu qiimi badnaa gabayaaga. Ninkan aftahamaha ee waxaan la garanayo murtiye gabay ku sheegayo nin sahlan ma aha. Kan sixirka sameeyeyna tuug aqoon-yahan oo khatara wey oo dadka ka maskax iyo caqli weyn. Kolkaa marka ay saa u sheegayaan marna ay leeyihiin iftaraahu, waxay ku tilmaameen nin weyn. Markay leeyihin adqaasu axlaam ama majnuunna wax baaba-ah, idan warkoodii baaba isduqeeyo iska hor yimid. Waxa way ninkii meel u ogolaada, haddii kale warkiini way isbaabi'iyey. Bal huwa shaacirun waxay daliil ka dhigeen falyaatina hanoola yimaada Muxamed biaayatin kawniya, calaamo kawni ah. Qur-aankan iyo waxaan mar rabnay sidii nabi Muuse oo kale ushiisii iyo gacantiisii, hashii nabi Saalix oo kale, xeeradii bislayd ee samada laga keenay Ciise oo kale, aaya kawniyaan rabnaa, aaya waxyi ama rabniyo qur-aan. Falyatinaa biaayatin hanoola yimaada aayad kawni ah na tusisa waxa uu sheegayaa runnimadiisa, kamaa sida ursila alawaluun rusushii horeba mucjizo loola diray oo Muuseba hadduu u imaanaya banu Israa'iil iyo Fircoon gacan nuuraysiyo ulbuu watay, kan maxaa wax loogu soo dhiibi waay? Hadduu rasuul yahay wax akhyaarta ku qanacdo oo ku garanno inuu nabi xaqa yahay. Bal waxay yidhaahdeen sixirkii marka sixirkii bay idraab ku sameeyeen. Bal inta aqwaalay yidhaahdeen sixirkii waa ka wareegeen. Qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdeen huwa qur-aanka adqaasu axlaam, khiyayaal isku dardarmay wey. Bal waxay yidhahdeen iskuma darmin khiyaal ma aha, iftaraahu wuxuu isagu beenuuntay wey. Bal waxay yidhahdeen ma beenuuman ee huwa shaacirun waa nin gabayaa wamaa jaa bihi shicrun wuxuu la yimidna waa shicir. Falya'tinaa hanoola yimaado biaayatin mucjiza kawniya kamaa sida ursila alawalu raggii ka horreeyeyba mucjiza kawni ah loola diray. Ma aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Waxaan waa waxayaan ogey masalatu alqadaa waalqadar wey. Waxaa rabbi leeyahay subxaana Qola dalbatay mucjiziya calaamo nabigeedu u xujaysay oo loo yeelay wixii ay dalbadeen oo rumeeyaa hore looma arag. Markaa nabiga wixii lagu xujeeye uu yimaado la rumayn waayena nolol warkeed waa dhammaaday, waa la isxaaqaya. Idan wax garan maayaan. Hadday qanac iyo iimaan rabaan inta qur-aan ee lagu soo dejiyey iyo waxa mucjize alla ka muujiyey baa kifaaya. Inta hadday qancin waayeen midaanay dalbadeen halaagoodii baysan ka ku haysa. Sidaa daraaddeed ilaahna ma iraadayn ummadda inay waktigii nabiga halaagsanto ee inay waktigan soo gaarto iyo ka dambaa rabbi gartay. Kolka aayaadkay dalbadeen diridda aan la dirin ibqaa'an lilummati, ummadda halaaga laga reebayey. Suuratu israana waa ku soo marnay. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alwaluun. Mithaal haddaad rabto, waaataynaa thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu bihaa wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Marka aayaadkiiyo dalabka la keeno halaag baa ka dambeeya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa aamanat ma ayan rumayn qablahum qureesh ka hor min qaryatin degma rumaysay xujaday dalbadeen hore looma arag. Ahlaknaaha aan rognay ee afahum iyaga miyaa yu'minuun rumayna. Waxay aayadda daweynaysaa, taariikhna waa sheegaysa, waxayna daweynaysaa bacdu asaxaaba waalmuslimuun qaarkood baa rasuulka la hadlay oo yidhi yaa rasuulallah, waxaanay dalbanayaan maal loo yeelo hadday wax rumaynayaan. Jabalu Safa dahab hana looga dhigo, magaaladu waa ciriiri, buuraha hana laga dhaqaajiyo, dhulku waa saxra, keliyaal hala burqiyo, adiga sow maaha beero waaweyn oo sanka isku haya iyo bangi iyo malaa'igku garab taagan, intaasaan rabnaaw. Intaan alla wax kuma ahee maa loo yeelo. Haddii intiiba laysku dara rumayn maayaan, aniga allahna waa halaagay. Horena looma arkin ma aamanat ma rumayn qablahum hortood min qaryatin degma rumaysay xujaday dalbadeen hore looma arag. Ahlaknaaha aan degmada halaageeda qadarnay ee afahum kuwan qureesha miya yu'minuuna rumaynaya? Rumayn maayaan. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan. Risaaladii nafteedii bay nabiga ku diideen calayhi salaatu wasalaam. Lawlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Rabbigaa naloo kala caanateelaye naloo kala wartashiilayo hortaynamaa la keen. Lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Malaa'igtaanse aada leedahay meelahay joogtaa may kula soo socoto. Laqad istakbaruu fii anfusihim wactaw cutuwan kabiira. Kibir noocii ugu dambeeyey markay alliya malaa'ig facaysteen, edeb darre noocii ugu dambeeyey. Qaala tacaala wamaa arsalnaa ma ana dirin qablaka adiga Maxameda ee horta ilaa rijaalan umaan dirnay. Kolka markay leeyihiin malaa'ig maa naloo soo diro, yaa malaa'ig loo diray? Awalu rasuulin ursila albashar Nuux buu ahaa, ma malaa'ig buu ahaa? Huud baa reer Caad loo diray, ma malag buu ahaa? Saalix baa reer Thamuud loo diray, ma malag buu ahaa? Reer Madyan Shucayb baa loo diray, ma malag buu ahaa? Qawmu Luud nabiyullaahi Luud baa loo diray, ma malag buu ahaa? War taariikhdayn aqoonin ma jiraan qolo loo diray malag. Kolkaasay idinku malag ku dalbateen. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin qablaka adiga horta ilaa rijaalan rag waxaan ahayn ma aanu dirin aan nuuxi u waxyoono ilayhim ragga aan dirnay. Fa anta mithluhum kuwaasaad la mid tahay. Iyagu marka haddii adigan Maxamed ayaan kugu qancayn, bal yahuud iyo nasaar bay jecel yihiin, ha soo weydiiyeen war wixii la diri jiray ma bashar buu ahaa mase malaa'ig buu ahaa? Fas'aluu weydiiya Quraysh ahla dikri, dadka diinihii hore yaqaan, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa, dadka yaqaanaa weydiiya wixii la diri jiray noocee ahaa. In kuntum haddaa idinka tihiin laa taclamuun, waxba haddaydaan ogeyn, ummiyiin tihiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin, diin ba idinkow tahay, rasuulna aydaan arkin, wasani aan wax ogeyn, alaab caabuda haddaad tihiin, bal qoladan Tawreed iyo Injiil iyagaad warkooda ku qanacdaane soo waraysta wixii la diri jiray muxuu ahaan jiray. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin qablaka horta ilaa rijaalan rag maahaane wax kale aan nuuxi u waxyeyno ilayhim ragga. Fasaluu weydiiya ayuha alkufaar ahla dikri, diinta dadkeeda waxaad weydiisaan waxay rusushu ahaan jireen. In kuntum haddaad idinka tihiin laa taclamuuna kuwan waxba ogeyn. Wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaam wamaa kaanuu khaalidiin. Waxaa looga jawaabayaa maa lihada arasuuli yaakulu acaam, bal rasuul baan ahayna waa kuley cuntuuna cunaya. Qabaawada ah doqonnimada heerkay marayso, basharaan cunto cunin xaggay ku arkeen?
Waxay yidhahdeen maa lihaada arasuuli yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq. Rasuul baan ahayna waa ku leeyahay suuqii buu lugaynaya. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah wamaa jacalnaahum rususha kama ana yeelin jasadan badan an laa ya'kuluuna cunayn adacaama cuntada wamaa kaanuu mana ayan ahaan jirin rususha khaalidiina kuwa waar. Oo hadduu ama qandhado ama madaxa xanuuno ama nabar ku dhaco rusushii horeba waa dhamaatay, xataa isagana waa dhimanaya. Kolkaa dhimasho iyo raashin cun iyo suuq lugayn lalilmaata waa dabiicatu lbashar, rusushana waa min albashar. Rusushii horena saasay wada ahaan jireen. Kolka taasi waxay ku hadlaan ma aha. Wamaa jacalnaahum rususha kama aanu yeelin jasadan badan an laa yaakuluuna cunin adacaamahum guriga. Kolkii nabiyullaahi Ciisihii hooyadii loo sheegayey baa Rabbi ku yidhi subxaana ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani acaam. Ciisihii hooyadii muufaday cuni jireen. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat suma andur anaa yuufakuun. Haddii la yidhi labadan raashin bay cuni jireen, kolkaa sheeka dambe uma baahan. Qof raashin cunay xaariya kaadi baa qabanaya, waana bashar, hadduusan cuninna waa dhimanaya, waa noloshiisii. Kolkaa Ciisihii hooyadii midna alla ma aha. Wax raashin cuna oo saxaroonaya oo kaadinaya oo raashinkan marka la cuno axkaam badan baa ka ratibanta. Ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuul qad khalad min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat suma andur anaa yuufakuun. Intaasay wax kusii garan layihin. Wamaa jacalnaahum rususha kama ana yeelin jasadan badan an laa yaakuluuna cunin adacaama cuntada wamaa kaanuu rususha ma ahaan jirin khaalidiina kuwa waaroon dhimanin. Uma sadaqnaahum alwacd. Waxaa xaqiiqadu markaa tahay rasuul marka la diro kheerna loo diro dacwiya diinna loo dhiibo diintiiyo dacwadiina u baahiyo uu dadka qanciyo warka u sheego tabliiq sameeye xaq. Rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Nabiyullaahi Shucayb rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Subaxay ku warceliya Ilaahay warka waa dhammaanaya. Wixii daalimana waa la xaqaya, cagta la marinaya, wixii mu'mina waa la badbaadinaya. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi uma ka gadaal sadaqnaahum waxaan rususha u rumaynay alwacda yaboohi aanu u qaadnay markii horeba. Rasuulka haddii la diraayo Muuse markii la dirayay waa ogeydeen, hadduu yidhi waa cabsanaya laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Rabbi waa dhaartay subxaana kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Ama af ha lagu dagaalamay ama adin ha laga dagaalamay, anigiyo intaan dirsaday baa adkaanaysa adduun iyo aakhira labadaba. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunyaa wa yawma yaquumu lashaad. Iyadoo haanaa lagu dira idinkaa gacan sarraynaya oo adkaanaya. Laakiin Nabi Muuse suxaarada markuu la dagaalamayey oo waxyaalihii arkay qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Adigaa gacan sarreeya oo adkaanaya oo goobtiiyo guushaba leh, iska daa naxdinta iyo bawda ka naxadha. Kolkaasaa Rabbi yidhi suma ka gadaal sadaqnaahum waxaan rususha u rumaynay alwacda yaboohaan u qaadnay oo fa anjaynaahum rusushii badbaadinay waman dadna badbaadinay nashaau aanu doonnay inaan badbaadinay oo waa intii rususha rumaysay raacday, intii kale maxaa lagu sameeyey? Wa ahlakna almusrifiin. Qoladii xaqa dardartay cagta dhigi weyday ee xaqa dardartay rususha ku gacan sayrtay diinaha diiday Rabbi ka hor yimid kuwaana waa xaqnay. Uma ka gadaalba sadaqnaahum u rumaynay rususha alwacda yaboohaanu hore u qaadnay oo wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin tii Allah haddaanay waa meel mariyey. Fa anjaynaahum rusushii baan samato bixinay oon badbaadinay iyo waman inta aanu nashaau doonnay rususha rumaysay ee raacday. Wa ahlaknaa waxaan dabar goynay almusrifiina kuwa xuduudaha gudbay, xalaasha intay ka boodeen xaaraamta u gudbay, xaqa ka tillaabsaday, baatilka u kacay, iimaanka iyo daacada diiday, kufriya macsiya u kacay, xagtaan kuwaa marinay. Hadday taasu taariikh ahayd markaasaa Rabbi si gaara haddaan ummadaan nahay noola hadlay. Faqaala tacaala Rabbi wuxuu yihi laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum yaa ummata Muxamed ama qoladii markaa carabtahayd ee Quraysh ee nabiga la noolay ilaah waxaanu idiin soo dejinay buu yidhi kitaaban Qur'aan baanu idiin soo dejinay fiihi kitaabka waxaa ku sugan dikrukum sharaftiina oo haddaad laasiyama alcarab carabtihiin qur'aanka kan kolka ugu horraysaa luqadiinnii buu ku soo degay, marka labaadna dalkiinnii buu ku soo degay, marka saddexaadna calaa rajulin minkum nin idinka dhashuu ku soo degay. Kolkaa ummadda inteedii kalaadba uga sharaf badan tihiin oo khayrkiibaaba idinku bilowday. Oo haddaad wax garanaysaa saydaan wax garanayninna kolkaa rabbi subxaanahu caza wajalla intuu idinka idin baabi'iyo, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Tan laydin xaqaa dad kale la keenayo haddii kale sharaf gaara haddaad carabtiin idinku sugan kitaabkan luqadiinnii buu ku soo degay, dalkiinnii buu ku soo degay, nin idinka miduu ku soo degay, waa ninkii idinku qiimi badnaa kitaabka iyo ninkan rasuulkaa qabta ummadda inteeda kale xaqa gaarsiiye isu dhaama sida. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum idinkaan mu'miniinta ama ilaykum qoladiinaan carabta kitaaban baanu idiin dejinay fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan dikrukum sharaftiin faallo laydin faalliyey iyo ammaantiin baa ku sugan. Waxaa ku sugan xusuusin dikrukum xusuus wax walba laydin xusuusiyey oo kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan fiihi naba'u man qablakum wa khabaru man bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli. Waxaana ku sugan kolkaa wax walbuu idin xusuusinaya, xaqii buu idin sheegaya, baatilkii buu idinka digaya, xalaashii buu idin sheegaya, xaaraamtuu idinka digaya. Dikrukum waalintiina iyo xusuusin wax walba laydin xusuusiyo iyo sharaf iyo ammaan baa kitaabkan gudihiisa ku sugan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanay? Waa laydin qiimeeyey, laydin sharifay, laydin taxgeliyey, ummadda laydinka fadilay. Soo dad wax gartaa ma ihidin oo qiimiga la qiimeeyey u qalmo gartow. Haddaad qiimigii garan weyda, wa kam qasamnaa min qaryatin kaana dhaalima, markaa dhaalimiin noqotaano rabbi dulmisaan oo shirki ku tulmisaan, rasuulkana beenisaan, xaqana dibindaabiyeysaan, kuwii la xaqay maxaad kaga duwantihiin? Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, ma qawmu Nuux baad ka fiican tihiin? Am lakum baraa'atun fi zubur, warqado ma haysatiin badbaada oo ilaah ka yimi. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wa kan badana qasamnaa intaan jajabinay min qaryatin degma aan jajabinay kaanat ahaatay waalimatan mid gardaran oo wa ansha'naa aan abaabulnoon bilownay bacdaha haddaan degmadii jajabinay ka gadaal qawman dad aakhariina kale. Intee gooray dhacday oo falamaa goortii ay axasuu dareemeen qoladii la jajabinayay ba'sanaa cadaabkanag ciqaabkii noocuu ahaa markii lagu bilaabay, idaa goortay ciqaabkii ee baarkeen hum degmadii minhaa degmaday ku kibreen ee yarkuduuna ka carareen oo waa qaxeen. Malaa'igtii baa ka hor timid, laa tarkuduu ha qixin oo ha cararina, warjicuu laabta ilaa maakii u laabta utriftum laydinku nicmeeyey fiihi gudihiisa min waafiri altacaam waasharaab waalmaskan waalmarkab, cuntadii iyo aqalihii gaadiidkiiyo bilcaantii ilmihii xaggeed uga tegaysiin. Warjicuu noqda ilaa maakii u noqda utriftum laydinku nicmeeyey fiihi gudihiisa min zahrati dunya adduunyada quruxdeediia wa masaakinikum aqaladiinii kaca ku noqda. Halaagan idin muuqanayo idinkunbaa halaag u maleeyey, lacallakum mudnaantiina tus'aluun inayn dhibaato weyn ba dhicin oo un su-aal la idin yeeshaaba laga yaabaa hubsada kaca aqaladiina ku noqda. Saas marka laleeyahay wax waa garanayiin in lagu fayta bilaasoo cagta la mariyaa la rabaa. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoognay ba'anay, innaa annagaa kunnaa ahaanay daalimiina kuwa gardaran, ilaahaan dulminay, rasuulkiiyaan dulminay, addoomihiiyaan dulminay, diintiiyaan dulminay. Iyagoo yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiina leh yaa cagaftii qabsatay iyagoo la jajabinaya arag. Famaa zaalad ma zuulin tilka taas innaa kunnaa daalimiina dacwaahum calaa calkoodaa xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelay xasiidan bal la shafay. Beer taagnaydoo yaamba salka laga geliyey oo daadatay qabaax dhulkii bannaan xasiidka bal la shafay wey aan ka yeelay khaamidiina baakbaaktiyey. Sida yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin ulahaayeen.
Ay naftii ka qabowday saana wax badan dhacday matanaad sugaysiin mase waa toosaysiin annagaa nala leeyahay ma toosaysiin mase tanaad sugaysiin. Wa kan badana qasamna intaan jejebinay min qaryatin degmo kaanat ahaatay waalimatan mid gardaran oo wa ansha'naa aan bilownay bacdahaa dabargoynteedii jejebinteedii ka gadaal qawman dad aakhariina kaloon iyagii ahayn falamaa goortii ay axasuu kaseen ba'sanaa cadaabkanaga idaa goortay gaseen hum kuwii degmada degnaa minhaa degmadii ay yarkuduuna ka carareen malaa'igtaa tiri laa tarkudu ha cararinoo ha qaxina ee warjicuu laabta ilaa maa wixii u laabta utriftum laydinku nicmeeyey fiihi maaga gudihiisa wa masaakinikum aqaladii iyo bersadihii fadhigii iyo dhulkaad qurxiseen ku noqda lacallakum tus'aluun likay tus'aluun in wax u laydin weydiiyaaba laga yaaba. Qaaluu waxayna weylana way isgarteen gooraan goor ahayn oo gobolkii dhacay ayay isgarteen kolkaa noqosho male. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoogganaga iyo ba'anaga innaa annaga kunaa ahaanay daalimiina kuwa gardaran allaan dulminay naftaanaan dulminay. Kolkii hore halaaga maxaa lagu mutay dulmi. Wakam qasamnaa min qaryatin kaana daalima iyaga oo qirtay arag innaa annaga kunaa ahaanay daalimiin kuwa gardaran. Famaa zaalat ma dhammaanin tilka taas dacwaahum calaacalkooda ah oo yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin intaanay ku celcelinayeen ilaa aakhiri nafasin neeftii u dambaysay ay sankooda ka baxdo. Famaa zaalad ma dhammaanin tilka taas dacwaahum calaacalkooda ah xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan maxsuudan bal la shafay ama beer korkii laga guray oo masagadii laga goostay khaamidiina bakbaktiyo qaboobay dig iyo dambas noqday. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Cirkaan la uumay iyo dhulkaan la uumay iyo makhluuqan dhexdiisa lagu uumay cayaar miyaa? Looma abuurin cayaar. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Waa maxay xaqa? Cibaadatullaahi waxdahu, ilaah keligii in la caabudo yaa cirkana loo uumay dhulkana loo uumay. Qoladii mooday cirka iyo dhulka cayaar in loo uumay ama iyagaba iska abuurmeen waa dabeeci tilqaa'iyan way iska abuurmeen wax abuuray lama arko. Fii suurati Saad baan ugu tegi doonaa. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Gaalaa saas mooday. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Iyagana halaag iyo hoog baa ku dhacay malahaas xun ay ilaah u maleeyeen. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Kolkaa malaa xuna ilaah loo maleeyo oo dhan baa halaaga. Kolkaa cirkiga dhulka iyo waxa u dhexeeya innaga basharka ah gaar ahaan fii suurati almu'minuun waa nagu dhowdahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma inaan dan laydinka lahayn oo la iska kiin abuuray inaad meelaha taagtaagnaataan oo baashaashaan baad moodeen. Wamaa khalaqna ma aanu uumin asamaa'a kor waalarda hoos iyo dhul wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiin annagoo cayaarayna ma aanan abuurin wey xaqnimaanu abuuray. Wamaa khalaqna ma aanu abuurin asamaa cirka ma aanan abuurin waalarda dhulkana ma aanan abuurin wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ma aanan abuurin laacibiin annagoo cayaarayna. Law aradnaa an nattakhida lahwan yaabay aayaddu leedahay. Waxyaalaha innaga aynu ku baabaanay nolosheenna ugu qiimi badan bilcaantii iyo carruurtii iyo aqaladii iyo baabuurtii iyo beesadii iyo lahwigii ku magacaabay cayaar. Markaasuu yidhi markaad idinka leedihiin ilaah jinni buu guursaday oos malaa'ig ka dhalay, Maryamuu guursaday, Ciisuu ka dhalay aada leedihiin, haddaan rabo aniga Allah inaan wax dheeldheel samayso, dheeldheelka waa maxay? Waa bilcaan iyo carruur iyo guri iyo beese iyo baabuuro iyo beer inaan samaysto haddaan rabo aniga Allah agtayda ka samaysan lahaa, idinna waa idin ogeysiin lahaa. Laa idinka inaad ii sheegtaan maaha oo tidhaahdaan waxaan jirin bilcaanoo ilaah guursaday, malaa'iguu dhalay, Ciisuu ka dhalay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi low aradnaa annaga eebbaa haddaanu doonno waanaan doonin an natakhida inaanu yeelanno lahwan ilmiya bilcaan iyo carruur iyo wax adduun latakhadnaahu lahwigii waa yeelan lahayn min ladunna annaga Allah agtanada ama malaa'ig ama nooc kale Ood aniga aqaan intaan abuurto baan gaar u degi lahaa, idinna idin sheegi lahaa. Laakiin hadda waxaasee lagu falaa, maxaa lagu falaa? In kunnaa haddaan nahay faaciliin, alla sidaa samaynaya haddaan hay samaynba maayo. Muxuu ku falayaa markuu adduunka iyo aakhiraba leeyahy, uunkoo dhanna wada leeyahay, wuxuu uumayana ay kun ku uumayaan, wuxuu baabi'inayaan ay kun ku baaba'ayaan. Kolkaa bilcaan iyo ilmi iyo dheeldheelkaas muxuu ku fala? Low aradnaa haddaanu doonno waanaan doonine an natakhida inaanu yeelanno lahwan ilmi iyo carruur iyo bilcaan latakhadnaahu waa yeelan lahayn min ladunna annaga allah agtanada yaanu ka yeelan lahayn in kunnaa haddaan nahay faaciliin. Alla waxaa samaynaya waanan samaynayninba. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil. Dunida waxa yaaloo dhan xaq iyo baatilun bay u qaybsamaan. Markaa sunnatullaahi fi lkown, waddada rabbi adduunka uu jideeyey waxa wey in daa'iman wa abadan baatilka soo horeeyo, in baatilka soo horeeyo dabadeedna xaqa ka daba yimaado. Kolkay labadu is yimaadaan dagaal baa ka dhaca, ma heshiiyaan. Xaqu ahal buu leeyahay intii rabbi rumayseen raacday oo malaa'ig leh oo insi leh oo jinni leh baa xaqa ahalo. Intii alla beenisay ibliis uu waayeel yahay, jinni leh insi leh, baatilkay uu waayeel yihiin. Labadii baa loo dagaalamayaa. Kolka baatil xaq iskama celin karaayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bal naqdifu waan gannaa. Qadiifa waa kanooni, kanooni baan ridnaa, xaqii baa kanoona bilxaqi waxa la ganay ee xaqa ah yaaba kanooniya, xaggee lagu tuurayna? Cala albaatil, baatilka korkiisa ayaan xaqa ku tuurnaa. Muxuu sameeyaa xaqi? Baatilkii maxaa lagu sameeyaa? Fayadmaqu alxaqu, xaqii wuxuu maskaxda bashaaqaa hu baatilki. Hadduu maskaxda bashaaqay maxaa soo baxa? Fa idaa goortuu xaqa baatilka maskaxda bashaaqo huwa baatilkii zaahiqun, eber waa baaba. Amaa qowlkiina aada leedihiin ilaah ilmi iyo carruur iyo waxinkaas shariik iyo wasiir iyo waxaan rabbi u qalmin aada u yeelaysaan, walakum alwaylu mima tasifuun. Tilmaanaha xun eed alla ka bixiseen hoog iyo halaagaad ku leedihiin. Adduunyadana waxay idinku dhaca waa ogaan doontaan, aakhirana haddaad rabbi aflagaadayseen ilmo u sheegteen idinkaa wixii idinku dhaca arki doonow. Bal naqdifu waa ganna bilxaqi, xaqi oo kanooniya, cala albaatili, baatilka korkiisaan ku gannaa. Fayadmagu alxaqu, xaqii baa maskaxeeya hu baatilka, waa maqtal aan laga kici karin, maskax intay bannaan ku daadato qofka ma noolaanayo. Fa idaa haddii xaqii baatilka aan ku ganno huwa baatilkii zaahiqun mid baaba'ay oo eber baxay wey. Walakum waxaad leedihiin alweylu hoogiyaba mimaa fii dartii aada hoogiya baa la leedihiin maa tasifuuna alla ku tilmaamaysaan min ittikhaadi saaxibati waalwaladi waashariiki waalwasiiri waalmuciini. Markaad rabbi wax ka daba wadaan hoog gacantiinuu ku jira. Kolka waxaan ilaah loo sheegay siduu uga maarmo istiqna taama arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walahu wuxuu eebba keligii leeyahay man fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku suganee uun allah alla keligii baa, waalardi waman fi lardi, dhulalyaalka gudahood waxa ku suganee uun allah eebba keligii baa le. Khalqan abuuris buu le, isagaa abuurtay, waa miilkan hanashuu u leeyahay, wa tadbiiran maamul buu u leeyahay, wa xukman isagaa xukumanaya, wa cabiidan isagaa addoonsanaya, wa risqan isagaa biilaya, wa cilman isagaa og, wa qaadiran isagaa intoo dhanba ka gacan sarreeya. Kolka ilaahay saas ahaa marka loo sheegayo Maryamo iyo Ciisiyo malaa'ig iyo juz yar oo gabana oo addoomihiisii kamida, adigu makaa suura gashaa adigoo bashar oon qiimi lahayn addoon adiga aada milki u leedahay ma aroosaysa? Mayatan haddaad doonto milkulyamiin baad ku jimaacaysaa, waa surriyaysanaysa, laakiin gabadhaad si leedahay reer hebel baa ay ka dhalatay oo adeegeed waa nin fiican baad doonanaysa. Markaasaad rabbi u gafteen oo addoomihiisiiba aroosay ku tidhaahdeen oo idinkiiba addoomihiina ma aroostaane. Maxaad ilaah addoommo ugu sheegaysaa? Walahu eebba wuxuu leeyahay man fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, walardi dhulyaal gudahood ku sugan, waman malaa'igta cindahu alla agtiisii joogta laa yastakbiruuna iskama weynaysiyaan malaa'igta can cibaadatihi alla caabudidiisa, walaa yastaxsiruun kamana noogaan cibaadada eebbe oo dabeecay u tahay sidaynaan uga noogin neefta sankeenna ka baxaysa. Haddaad soo jeediyo, haddaad jiiftiyo, haddaad hadlaysiiyo, haddaad aamusan tahay, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, haddaad jiifto, fiiqfiiq leemaho Cibaadada saasay u tahay. Yusabbixuuna waxay malaa'ig tasbiixsadaan alleyla habeenka wanahaara maalinta laa yafturuuna ma noogaan. Kolka addoomihii sidaas ahaa yaa alla saa uga dambeeya. Rususha basharka waa sidoo kale layastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah abaal buu ku qabaa Ciise addoon eebba inuu yahay. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil iyo Casraa'iil iyo Munkar iyo Nakiir Raqiib iyo Catiid iyo Maalik iyo Ridwaan oo madaxdii malaa'igta Ilaah inay caabudaan ay addoommo sanka ka mudan u yihiin iskama weynaysiiyaan. Layastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Haddii laga santaagay cibaadadii maxaa imaana? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Wixii lagu sameeyena waa la ogaan doonaa. Kolkaa idinkii dhulka joogay baa maaro la idiin leeyahay soo maaha. Walahu eebba wuxuu leeyahay man uun fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan waalardi dhoolyaal gudahood ku sugan waman dadka malaa'igta wey cindahu rabbi agtii ku sugan laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi alla caabudidiisa xaggeeda iskama weynaysiiyaan walaa yastaxsiruun kamana daalaan. Yusabbixuuna waxay tasbiixsadaan ay tukadaan alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta si joogtaa laa yafturuun kama noogaan. Am ittakhaduu aalihata min alard. Kolka Ilaahay weynaaye waaxidka aynu soo tilmaannay cadamadiisa iyo jabbaarnimadiisa iyo khaaliqnimadiisa Ilaaha intii lagu qanci waayey baa alaab dhulka laga samaysay. Kii dhooba melmaleegay, kii intuu geed weyn soo gooyey dhuuxiisii qoray, kii birqalax ama qarash samaystay ama maar samaystay ama dahab samaystay ama fidlo samaystay, kii u ekaysiiyey shimbiro iyo gorgor iyo kii libaax u ekaysiiyey iyo kii bani aadam u ekaysiiyey iyo kii dib u ekaysiiyey. Kolkaasaa Rabbi yihi subxaana am ittakhaduu ma waxay gaaladii kufaaru Quraysh ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal xagee ka keeneen? Min alardi dhulka geedaa laga qoray, dhoobaa laga sameeyey, biraa laga dhalaaliyey. Hum ilaahyaalkay iyaga dhulka ka sameeyeen maa yunshiruuna qiyaamo soo bixina oo kaalaya waa lidin abaalmarinayo dhaha. Low kaana hadduu ahaan lahaa wuusan ahayn fiihima cirkiya dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyaal hadday jiraan ilaa Allahu macbuudka xaqaa ma ahaane wax kale hadday jiri lahaayeen lafasadataa cirka dhulka waa kharaabi lahaa. Limaada? Adigaaba yaqaanaba laba qof hadday meel ka talinayso dhexdooda waxa ka dhaca waa tahay. Laba hadday shirka yihiin maalin maalmaha kamid ay isgafayaan xagga ha la mariyo iyo xagga ha loo kaco si uusan dagaal uga dhicin male. Kolka adduunyadan markii la taagay ilaa yawmina haada asan muran ka dhacaynin, qoraxda inta ka soo baxaysa intan u dhacaysa maxay ku tusinaysaa? In Allaha aleeyahay xaakimku mid keliya ka yahay. Wa ilaa sunnatullaahi fii khalqihi laba hadday ahaan lahaayeen mandhaaf baa yawman maa iman lahaa, dagaal baa la isku qaadi lahaa, midna waa la jebin lahaa, midna waxbuu jebin lahaa, kharaab badanna waa dhici lahaa. Kolka waa daliil caqli ah ood dhaqankiinaba ku garan kartaan. Am ittakhaduu ma waxay gaalada yeesheen aalihatan ilaahyaal bay yeesheen, waxayna ka yeesheen min alardi dhulkiibay ka yeesheen. Hum ilaahyaalka dhulka ay ka yeesheen miya yunshiruuna hadhow qiyaamo iyaga soo bixinaya. Low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn fiihima ciraryaalka iyo dhoolyaalka gudahooda aalihatun ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen wayan ahaynbe ila Allah macbuudka xaqa ah ma ahaane hadday ilaahyaal kale jiri lahaayeen haddaan wayanba jirin lafasadata. Kolka nidaamkan joogtada ah habeenkan iyo maalinkan qoraxda aan habsaamaynin nidaamkan siduu u socdo oo dhan baa lagu garanaya in Ilaaha dunida leh uu mid keliyeeta yahay. Fa subxaana Allah rabbi ceeb la'aan badana allihii rabbi alcarshi carshiga abuuree maquuniyey amaa wixii ay yasifuuna ku tilmaamayaan laa yus'alu alla lama weydiiyey rububiyada arag. Boqor hadduu nin yahay ama uu ra'iisul jamhuuri yahay mustashaariin iyo khubaro aqoon-yahanaa waa yeel buu urursadaa. Ilaah waxaas ma jiraan. Laa yus'alu lama weydiiyo amaa waxa uu yafcalu sameeyo wahum dadkase yus'aluuna waa la weydiiyaa. Fa subxaana Allah rabbi nasahnaan iyo ceeb la-aan badana allihii rabbilcarshi carshiga rabbigiisa lahaa abuuray wa acdamu lmakhluuqaat carshiga camaa wixii ayaa alla ka nasahan yahay ay yasifuuna ku tilmaamayaan in alla qabanin. Laa yus'alu alla lama weydiiyo camaa waxa uu yafcalu samaynayo wahum uunka ayaa yus'aluuna la weydiiyaa. Ilaahyaalkii marka ay samaysteen.
Xaqaa'iq baa lagu sheegay iyo adilo haabita ah markii hore, laakiin hadda haddii iyagii la kalifoo la yidhaah ilaahyaalkan iyo manhajkan iyo qorshaad samaysateen, bal wax daliil oo la taaban kara keena. Qur-aankii waa ka waayaa 14 iyo 100 suuradood wey. Waxaad sheegaysaan ayida ayaa ka keena. Hadduu wax horreeye yahayna Tawreed waa tana, Injiilna waa tan, Zabuuru Daawuud, Suxufu Ibraahiima wa Muusa, bal wixii diin ahayd waa tane. In ilaah waxaan ahayn uu jiro diinta laga qaateed haysin tewa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi am ittakhaduu, mushrikiintiima waxay yeesheen min duunihi alla ka soke aalihatan, ilaahyaalay caabudaan. Qul rasuulka sharafta lo waxaad tidhahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum, xujaad u haysataan kuwan ilaahyaal inay yihiin. Weliba farta waxaa loogu taagay masdarulxuja, xujada meeshii lagala iman lahaa. Haadaa qur'aankan dikru man, dad qur'aankood wey, maciyo aniga Maxamed ayla jira, waa kan kitaabkiina loo keenay. Wadikru man, dad kitaabkoodna waa kan qabli igu horreeyey, Injiil iyo Tawreed. Bal akharuhum, ilaah baa yidhi badankooda laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma yaqaaniin, oo fahum iyaga mucriduun, xaqii waa ka jeesanayaan. Idan waxoodu waa taqliid, waa hidiya dhaqan ab iyo aboota laga dhaxo layska saarsaday, cilmi wax ku dhisan maaha. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Adooga iyo abkowgaasaan ahaan jiray, waxaasaa meesha lagu hayo. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla ka soke ayay aalihatan ilaahyaal yeesheen. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Maxamedow haatuu burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Haadaa qur'aankan dikru man maci, uunka ila jira kitaabkoodii qur-aankaa waa kana intuu yaalla. Wadikru man, dad qur-aankoodna waa kana qabli igu horreeyey. Bal aktaruhum badankood laa yaclamuuna alxaqa, xaq ma yaqaaniin, oo fahum iyaga mucriduun, xaqii bay ka jeedsanayaan. Wamaa arsalnaa min qablik. Kolkaa kelimadan tawxiidkaa qadiim inay tahay oy basharka la kowsatay oo min Nuux laga bilaabay calayhi salaam ilaa Muxamed ay jiri jirtay oy kelima qadiimo tahay dhagayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wamaa arsalna ma aanu dirin min qablika adiga Muxameda horta min rasuul, haba yaraatee wax rasuula ma aanu dirin ilaa haddaanu dirnay nuuxii waxaan u sheegnay ilayhi rasuulkaanu dirnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun u sheegnay. Warka intuu ka bilaaban axad gar lagu caabudoon aniga ahayn ma jire, adigiyo ummadda lagu dirayba keligay aad caabudiin waayo. Tanaa rasuul la arkaba dacwadiisa kow ay ka bilaaban jirtay. Wasadaqa Allahu id yaquul walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Kelimadaana joogta ah. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika horta min rasuulin ma aanu dirin ilaa haddaan dirnay nuuxii waxaan u sheegnay ilayhi rasuulka annahu amarka inuu yahay muhimkee laga maarmaanka laa ilaaha inuusan jirin axad gar lagu caabudo ilaa ana aniga allah maahaane, saas daraaddeed facbuduun keliga iyo caabudow. Wa qaaluu ittakhada araxmaan, mushrikiinta hadalladoodii xuma ee qurunka ahayd waxay yidhahdeen rabbi ilmuu leeyahay. Ilmaha markay tilmaamayaanna waa malaa'igta, cibaaradan Quraysh baale. Amaa yahuud qaalat ilyahuudu Cusayru bnullah, nasaarna wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Qoladan carabtaana maxay yidhahdeen? Ina allaha tazawaja banaati saadaati iljinni, jinniga boqoradiisa gabdhahoodii buu guursaday. Fawalada almalaa'ika, malaa'igtii buu ka dhalay. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaahan. Kolkaa waa laba gaf. Horta hore malaa'igta gabdha lagu sheegaa gafa, marka labaadna ilaah in gabdha loo sheegaa gafa iyo wiiltoona. Markaasaa rabbi yidhi ashahiduu khalqahum, haddii malaa'igta la umay goojoomay ahaayeen, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waqaaluu waxay gaaladii yidhahdeen ittakhada araxmaan, allaha naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanah, ilaah ceeb la-aan badana. Bal malaa'igta ilmaha lagu sheegay cibaadun addoomma alla wey, addoommahaasoo mukramuun xag eebbe laga darajeeyey, laa yasbiquunahu kalama hormaraan eebbe bilqowli ereyga, wahum malaa'igta biamrihi alla wixii uu faro ayay yacmaluuna ku shaqeeyaan. Yaclamu eebbe waa ogyahay maa waxa bayna aydiihim malaa'igta hortoodaa wamaa khalfahum gadaashooda wixii ana alla waa ogyahay. Walaa yashfacuuna malaa'igtu ma ergeeyaan ilaa liman qofun bay u ergeeyaan irtadaa ilaah uu ka raali noqdo muslima oo xoogaa gafaf galay. Wahum malaa'igta min khashyatihi alla baqdinay ka baqayaan darteed bay mushfiquuna la walwalaay.
Kolka malaa'igtii dabeecadooda sidaa ahayd, hawshooduna sidaas ahayd ayaa lagu sheegay oo la yidhi ilaa ilmu qadaa iyo awlaadiyo waxa. Waqaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen itakhada araxmaan, allaha naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo, subxaanahu ilaah ceeb la-aan badana min itikhaadi ilwaladi, ma ittakhada saaxibatan walaa walada, subxaanah rabbi ceeb la-aan badana. Bal inay malaa'igta awlaad eebba tahay xaggaagee cibaadun addoommo weeye malaa'igta mukramuuna xag eebba laga darajeeyey, laa yaakuluun walaa yashrabuun walaa yukhti'uun walaa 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 xumaba ma sameeyaan looguma talagelin. Addoommo karaamo ka badatay alla agtii jooga, muqadasiina hufan, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Addoomaha wey yaan meel looga dhicin addoommada eebbe. Idan Haaruud iyo Maaruud malaa'ig ma aha, Ibliisna malag ma aha, wax gafayna malag ma aha, malagna ma gafo. Ilaahay malaa'igta abuurtay lahaa qowlkiisii waa kana bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu, malaa'igta kale ma hormaraan eebbe bilqowli ereyga sida basharka alle u derderoo kale alle uma derderaan. Wahum malaa'igta biamrihi alla wixii uu faro ayay yacmaluuna ku camal falaan, meeshii u diray aadaan isma dhaqaajiyaan haddii kale. Yaclamu eebbe waa ogyahay maa wax alla waxa bayna aydiihim aydi lmalaa'ika, malaa'igta hortooda waxa jiroo dhan wax walba uu yahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum khalfa almalaa'ika, malaa'igta gadaashoodii waxa jiroo dhanna alla waa ogyahay. Walaa yashfacuun, malaa'igta ma ergeeyaan ilaa liman dadun bay alle u kala hadlaan oy alle uga ergeeyaan irtada ilaah uu ka raalli noqday. Wahum malaa'igta min khashyatihi min ajli khashyatihi ilaah baqdinay ka qabaan darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Wallahu aclam.